Iyadoo la bixinayo baanu u tagnoo nidhi, war waa taa dabadeedii, waa taa muuqata. Uu yidhi waxay ahayd kal hore. War kal hore haddaanu maqanin miyaan xaquuqda aanan lahay? Awal waa heli jirnay. Waxa maanta isbedelay maxay tahay?
Gobolka Sanaag markaanu nahay dhallinyaro ama aanu nahay beeshii soo noqotay ee beesha Maxamuud Harti, gaar ahaan Warsangeli, wax allaale iyo wax aanu maanta xukuumadda ka haynaa nabadgelyada ahayn ma jirto.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan intii muslimiina. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaana keentay maanta inaanu ka hadalno muddo dheer cabashooyin nagu soo noqnoqonayey oo aanu ka cabanaynay maamulka gobolka Ceergaabood, annagoo ah beesha Warsangeli. Haddii aanu dhibaato ka bacdi ka hor oo aanu soo noqonnay, annagu guddi baanu samaysanay aanu dadka kula noolaano nabadgelyo, nabadgel xumada, wixii cabasho ah, wixii xaquuq ay leeyihiin dadka kan magaalada yimi ee ciyaal kale ee dumar kale ee waxmagarad kale, inaanu dadkaygana ka qabsanno, iyaguna waxay xaquuq leeyihiin aanu u doonno. Alxamdulilah, arrimaha intii badneed waa ku guulaysanay. Halkan waxaanu ka cabanaynaa, muddo ka xishoonayna, maanta la sababay inaanu halkan ka dhimaadno oo saxaafadda ka hadalno. Gobolku horumar buu leeyahay, haddee dhaqdhaqaaqaa jira, abaaraa soo kordhay, hay-adaa wax bixiya, miyiga waa degannahay oo meel la yahdo Ceeldheere dadkii waa ku soo noqdeen, biyo dhaamisyaa la bixinayey. Horta waa ka qatanaa. Waxaan u tagnay haddaanu nahay guddidii aanu samaysanay ee wasiiradu noo sameeyeen oo aanu yidhaahdeen dadkiina kula dhaqma. Waxaan u tagnay guddoomiyaha, waxaan u tagnay degmada, waxaan u tagnay taliyayaasha. Cabashadayadii iyo dadku waxay u baahnaayeen baanu u sheegnay. Iyadoo mashaariicihii la qorayo ayaa waxaa dhacda in la yidhaahdo way ka horreeyeen. Waxa la meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Iyadoo la bixinayo baanu u tagnoo nidhi, war waa taa dabadeedii, waa taa muuqata. Uu yidhi waxay ahayd kal hore. War kal hore haddaanu maqanin miyaan xaquuqda aanan lahay? Awal waa heli jirnay. Waxa maanta isbedelay maxay tahay? Marka niyahow, waxba ku dheeraan maayo hadalka, mana rabo inaan dhiiqada hadalka ka dhaco. Waxaanu leenahay oo Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, madaxweynuhu hormuud ka yahay, xaquuqdii gobolka aanu ku lahayn maanaan helin. Dadkuna waa maxaysato, qax baa ku dhacay, hanti waxay lahaayeen dee way isla ognahay oo maanta laga hadli maayo, halkaasaa lagaga dhaqaaqay. Laakiin waxaan rabnay dee dadkayagii baan u nimi. Dadku waa dad wanaagsan, cidinama dhibto, carruurahayga iskuulkayga waa dhigtaan, cidi lama hadasho. Laakiin ka maamul ahaan nimankii mas-uuliyadda gobolka hayey xaquuqdii aanu lahayn kama hayno aanu leenahay, sababta oo lamana garan, sababtoo aana waana u tagnayoo waxaanu waryaalahayn dadku ma sinna, abaaraa jira, biyo dhaamis baa jira, miyi baanu leenahay, magaalada waa joognaa, war maadeerayaalow de hanlala eego. Wax walba nama odhan ka aad uga caban maayo, laakiinse dee garashadii baa raggu isku dhaafay. Nimankii mar walba waxay leeyihiin wixii waa wax idinka horreeyey. Haddaanu dee maqlayn dee haddaanu nimi adeerna waxa weeye dee dadka aanu la saami noqono. Waana dhibaato marka gurigaagii lagu xigay lagu qorayo wax oo wax la siinayo, kaagiina la qadiyo. Dee waxaad moodaa inay tahay xoogaa dhaqan ahaan ay xun tahayba. Soomaaliduna waxa weeye dee marka la isxanto waxaa la yidhahdaa reer Isxaaq baa ugu gubaysanba, laakiin nimankan waxaad moodaa niman naloo soo soocay inay yihiin oo dee nala yidhi macnaha qaabkii macnaha tolnimo iyo qaabkii exilnimo iyo qaabkii siday Soomaali isu soori jirtay ay ka maqan tahay. Marka waxaanu leenahay arrinkaasi waana haystaa, caqabad buu nagu yahay. Waxaanu cod dheer ugu diraynaa hay-adaha iyo islaamka iyo tan midood ka socotaba. Annagu haddaanu reer Ceergaaban nahay, Warsangeligii Ceergaabood aanu nahay, xaquuqdii aanu gobolka ku lahayn, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday noqoto waxqabadba iyo hadday noqoto reer bulsheedba, inaanaan hayn, meesha iska taagtaagannahay. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa ballankii aynu gallay. Anigu waxaan ku jiray raggii shirka ku jiray. Ballankii aad nala gashay maalintii halka aad noogu timi wax waa ka fulay oo nabadgelyo waa haysanaa oo cidina lama hadasho oo dadku dadkayagii weeye. Laakiin wixii waxqabad ahaa.
Hadday tahay shaqaale gobolkaanu ku leenahay, hadday tahay arrimo bulsho oo intii aan ka hadlay ah, kama hayno. Deg deg waxaanu rabnaa, dadka abaar baa saamaysay, xanuunaa jira, xoolihii way dhammaadeen, dadkii miyiga joogay maalmuba cabashaa nooga timaada, inaanu xaquuqdayadii aanu helno baan u sheegayaa madaxweynaha oo ay naga maqan tahay. Intaasaan hadal ku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka waa intaa Siciid iiga horreeyey oo yidhi Siciid Cumar Jabaan. Waxaa la yidhi ninku hadalka hadduu yaqaanona waxba kaagama tago, haddii aanu aqoon laakiin waxbuu kaaga tagaa oo waa hambaysata. Hadalku horta waa intaa uu yidhi, waxba uga noqon maayo. Waxaanu ka cabanayno oo meesha aanu isla soo taagnayna waa intaa ina Cumar uu yidhi, waana wax jira. Xuquuqdeedii ma hayno haddii aanu miyi iyo magaalo ku soo noqonnay. Miyiga waanu naallaa, dadkii oo wada joogaa baa qoyska kana wax la siinayaa, kaasuna qadaya. Sanadka biyihii maalin walba waxaa lanahaa waa laydin qoray, hadhowna waxaa lana yidhahdaa ma hayno. Abaaraha waddanka baahsan baa ka jira. Waxaanu leenahay dadku waa dad goba aanu u nimi. Arrimihii madaxweynuhu sheegayna waxaa ka fulay oo keliya nabadgelyada, laakiin xuquuqdii aanu lahayn nooma ay fulin, mana hayno. Hadday mid shaqaale noqoto, hadday mid xuquuqeed aanu leenahay ay noqoto, sidaa uu hore u soo sheegay odayga iga horreeyey weeye. Waxaanu leenahay arrimaha ha la fuliyo oo baaq dheer baanu ku leenahay, ha lanoo fuliyo. Hadalkuna ma badna.
Halka waxaanu isugu nimi annagoo ah dhallinyarada beesha Warsangeli iyo odayaasha beesha Warsangeli inaanu qodobo ka nidhaahno heshiiskii ay galeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskii, sida odayaashu sheegeen, nabad waa haynaa oo nabadda Ceergaaba waataanu hadda codka kusoo duubaynaa, waataanu warbaahinta ku qabanaynaa, waataanu degma Ceergaabo iyo beerta xorriyaddaba warbaahinta kaga qabanaynaa. Gobolka Sanaag markaanu nahay dhallinyaro ama aanu nahay beeshii soo noqotay ee beesha Maxamuud Harti, gaar ahaan Warsangeli, wax allaale iyo wax aanu maanta xukuumadda ka haynaa nabadgelyada ahayn ma jirto. Kolley odayaasha hadalkooda anigu waa sii raacraacayaayoo dee kolley waxay ahayd waxaynu ka wada hadlayna waxay ahayd in la cawdo. Cabashaduna waxay ka timaadaa dee haddii aanu xukuumaddii aanay dadkii soo eegeyn, aanay xukuumaddu dadkii dee aanay ka wardoonayn. Wasiirro aanu leenahay, laba wasiir baanu leenahay iyo wasiir ku-xigeen. Labada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka hor si fiican waa u shaqeeyaan oo dadkii way ka warhayaan. Halkan waxaan baaq uga diraya anigoo warbaahinta ku hadlaya, dagaal baa wuxuu ka dhacay Laashimo, laba beelood oo walaala ah, Maxamed iyo Bahoga Islabe. Iyagana Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa inuu islaax dhex dhigo dadka walaalaha ah ee xabadda isu sitaa. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli fadhiga ha ka kaceen, ha u tageen tolkooda, ha dhex tageen, ha lala hadlo, ha la samarsiiyo qoladii wax ku dhacda. Waxaan halkan kale oo baaq uga dirayaa beesha Harti inay iyana arrinkaas ay muhiimad gaara ka qaataan. Iyada laftarkeeda waxaan haddana baaq kale usii dirayaa beesha Daarood oo aan isa saarayn in la yimaado Damala Xagare, Carmale iyo Shimbiraale oo dadka islaax la dhex dhigo. Halkan waxaan baaq kale ka dirayaa laba walaala ah oo galbeedka gobolka Sanaag isku laayo oo beela ah oo iyana halkaa diriir ay ku dhex martay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala islaaxa dhex dhigo. Waa dad walaala ah, waa dad ehela, meel allaale iyo meel la kala tegayaa ma jirto. Dadkani waa dad isdhalay. Horena anigu waanu oran jiray waa dhashiya dhasheed, haddana waa leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.